Nasteexaynda ninkeedaaba iisoo daftaba. Inna lillaah.
Tallaabso guushaada, ku tayaysan magacaaga, ku taagtaagso, taagso, ku taagtaagso nacabkaaga, hadhulka taagka taakayso.
Dhegeyso, iga dhammow, aniga iga dhammow. I know tolkaaga adduunka ugu nacabta. Iga dhammow. Diin iyo dhaqan ma leedahay? Naciima Joker, iga dhammow. Cabdiqani Muuse oo idinfaclo ah hadduu ku qabaa. Feesal Xawaasena anaa kaa ceeriyey, anaa kaa ceeriyey. Feesal Xawaase, ninka sixiroolaha oo bustaha hoostiisa kaaga dhexyeysi jiray, anaa ceeriyey. Ninkaan idin faclana Nasteexa Indho xumeyn aad ku xumeynayso aad u guursatay. Caanbixisna anigu social media waxaan abaal u hayaa waa Farxiyo Kabayare aa i keentay adigu iyo anigana adoo California qax uga imaado.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waan idin salaami Soomaaliya meel kastaad caalamka kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara abidkiin. Waayadan dambe waxaa moodaa baraha bulshada dagaalkooda inuu sii badanayo oo aad moodid maalin walba inuu qof cusub kusoo biirayo dagaalka, iyada oo la rabo in la iska horkeeno qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo shaqsi kasta oo wanaagsan. La rabo dad dhiiqooday oo dhiiqa faraha kula shida, sida ay dad badan sheegeen, in dhiiqadaasi lala soo galo, balse taasi ma dhacayso ee waa la kala garbaxayaa dadow. Haddaba sababta uu Liibaan dagaalka ugu soo biiray, sidaad la socotaan, Daahir Calasow ayaa soo aflagaadeeyey Nimca Joker iyo gabdho kale. Nimca way soo jawaabtay iyadoo aada uga xun arrintaasi, ooyeysana. Markii ay videogaas soo dhigtay YouTube-keeda, Abtiliibaan waxaad moodaa inuu aad iyo aad ugu farxay arrintaasi oo awalba sugayay jaanis. Sidee ku heshaa qofatan aad u xagxagataa ama aad u caydaa? Wuxuu doono ayuu kusoo hadlay. Kadib waxaa dhacday in ay soo fadhiisato haddana iyada oo raali gelinaysa hadaladii ka dhacay oo ay ku raaligelinayso bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed. Kadibna ay una soo jawaabaysa Abtiliibaan hadaladiisii xumaa. Haddaba halkaasi kuma ekaan. Markii ay tiri, "Abtiliibaanow, wakhtigan aniga la isoo dhibaateeyey ma ahayn wakhti aad aniga igu sii digato oo aad isii caydo, ee wakhti aan taageero u baahnaabay ahayd ama aad iska aamusto." Haddana intaasi kuma uusan ekaan ee weli waxaa moodaa inuu dagaalkii wado. I'm sorry, arrintani maradii way kaa dhacday Liibaan, dib ugu noqo maradaada. Taasi waa khalad aad samaysay, nin raga laguma yaqaano. Marka haddaad nin raga tahay, raaligelin soo bixi. Haddii aadan soo bixinna, dee booskii Daahir Calasow maray ayaad maraysaa oo waxaa tahay inta aan la tirsan doonin raganimadooda. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay dadka hadda aad moodid in markii uu soo galay Abtiliibaan soo wada galay oo haddana buug cusub soo furtay, makhaayadihii dib usoo furtay, oo raba inay dagaalka qeyb kasii noqdaan oo rabaan in ay sii shidaan oo soo qaadanaya, oranaya, "Oo Nimca Joker uma qalanto arrintan." Shalay kamaydan hadlayn khaladka uu Daahir Calasow dhigayay, kamaydan soo hadlayn. Haddana buug cusub ayaa furateen. Sababta ma garan karo. Ama ha kula dhasho ama yuusan kula dhashan, qofku marka uu khaldamo, just say you are wrong. Waad khaldantay, waad khaldantay, khaladkaaga qiro, raaligelinna ka bixi. Maahane uma baahnid inaad markaad aragto labadan qof ee hadda dagaalamaya, iyagaa isku meel ka soo jeeda, hadda buug baa iiga bannaan inaan ka hadlo inaad tiraahdo ma aha. Adeerayaal, isku xishooda, waan idin aragnaa annaguye, isku xishooda. Abdiliibaan axsaan uma haysaan, Nimcana uma danaaniyeysaan. Run baan idiin sheegayaa, saad Nimco haddaad u danaaninaysaan, gabar Soomaaliyeed oo dhan baad u danaanin lahaydeen. Oo gabar kasta marka khalad lagu sameeyo maanta dhan, dadka waaweyn baan la hadlaya. Markaan leeyahay dadka waaweyn, waa dadka YouTube-yadoodu waaweyn yihiinoo la dhagaysto. Inta kale wax dhegaysata may aragteen. Haddaad idinku suuqa ka xiri lahaydeen ceebaha dadka iyo hadallada dadka, aad meeshaasi ku istaajin lahaydeen. Waxaan u doodnaa baa leedihiin, xaquuqda u dooda.
Kiina khaldan khaladka ka qabta. Buug cusub Abtiliibaan ha ku furinina. Abtiliibaan, waad khaldan tahay. Nimco kuuma soo jawaabaysa, hal maray kuu soo jawaabtay, sidii qof xiniinyalayna kuula hadashay. Haddaa caaqibo leedahay, saaxiib, mar dambe kulama soo hadli doonto. Balse dadka laga faa'iideysanayo, qofka laga faa'iideysanayo dee waa adiga oo lagu soo celcelinaya hadalkiisii aamoodid in laga helayo oo qofba dhinac kuusoo qof wuu ku ammaanaya, wuxuu ku leeyahay belo iskaga kaa dhigaya, adeero wax fiican baa tahay, adigu kan ma tihid, waa lagaa gardaran yahay. Don't think waxaas inay run tahay. That's bullshit. Anaa kuu sheegaya, waxay rabaan inaad ku sii socotid ee ku dhahaan dhiiqada faraha kula sii jir. Kala bax dhiiqada, lugaha kala bax, saaxiib, dhiiqada lugaha kala bax. Dadka raba inay buug cusub u furayaan, u danaaninayaan Nimco, danaanin idinkama baahna. Way awoodaa inay hadasho. Hello, way awoodaa inay hadasho. U daaya iyada, danaanin idinkagama baahna. Adeer, kanaa tahay, kanaa tahay, dumar iyo ragba. Anigu intaan rag dad baa iska dhahaya dumarka, waxay dhahayeen kuwaan rag ma aha, waa dumar. Hello, dumarka dumar caqlila ku jira. Kuma tilmaami kartaan qofku markuu wuxuu doono ku hadlo dumar. Dumar maskax iyo caqlila ka buuxa dumarka. Hadday jiraan kuwa masaakiino intii shilin la siiyo soo caytan la dhaho, war kuwo badan oon la dhihi karin oo shaksiyadda dadka aan dili karin baa jira. So dadka raba inay YouTubeyada dib u shitaan oo dadka waaweynow, isku xishooda, waa istaqaanaane. Otherwise I'm gonna mention your names. Wallahi, I'm gonna mention your names. So stop it ficilada aa wadaan. Hadday dabkii waxaa moodaa inay dib usoo furanayaan. Yesterday they were not talking about it. Kamaydan hadleen shalay toole, maantana waa bilaabaysaan miya? Hello, arrintii laga gardarnaa qof walba halkaasay ka muuqataa. Wax ka hadlaya male oo arrinta hadday sidan gaarto qofna kuma dhihin qabiil u hadal. War ma og tahay keenna xuman, keenna xun inaan qaban karno? Ma og tahay? Soomaaliya waa ogtihiin. Haddii laba qof, saddex qof oo YouTube waaweyn le iyagoon dhahayn bariiskan ku shidanayna intay isla hadlaan, hello, arrintaan qaboojin karnaa, waa qaboojin kartaan. Laakiin ma rabtaan. Maxaa yeele hadday qabowdo xaggee irsaaqad ka helaysaan? Irsaaqada xalaala ma heleysaan, irsaaqada ma heleysaan, xalaala waleysan idiin aheen ma heleysaan, halkaas idinka xirmaysaa. So waxaa wax ku heshaanba waa gabdhaha in la caayo. Teeda kale, waxay rabaan arrintan ninkan bilaabay, waxay rabaan siyaasadiyaa kasoo xirantay, dadkii ay isku diri jireen ayay waayeen. Dowladdii Soomaaliya iyo dadkeennii ayaa nabadgelyo ka muuqata. Marka waxay waayeen waxay sheegaan, iyagaan dalkoodii tegi karin, nabadgelyo ku tegi karin. Marka maxay rabaan? Qabiil inay ugu soo gabadaan arrinta oo ay dhahaan qabiil baa ka dambeeya, qabiil ha la iska horkeeno si dadku madaxa isula galo. No way, qof madaxa qof la geli kara ma laha. Dadku waa horumareen, adeer. Bulshada yarood shilinka siinaysaan dadku ma wada aha. Marka Soomaaliyay, intaasaa idinla wadaagayaa. Abtiliibaan, ka soo noqo dhiiqada, waa kasoo noqon kartaa, sorryna waa dhihi kartaa. Khaladku waa dhaca, lagulama yaabayo taas. Hana ka yaabin inay Nimco Joker mar kale kuu soo jawaabto. Nimco Joker waa national treasure ya guys. Videogeeni maanta intaasu ka egyahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynan, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Love you all guys, bye bye.
Listen to me, abay. Shalay markaan ku hire gareeyey, Maxamed Barasatamola Ilaahay ii soo diray inuu kaa caansan yahay, uu kaa legendsan yahay. Alla, ninkaas ma reexaan dhib badana, uu kaa caansan yahay aan ku dhahay. Waxaas uma baahnid, adeer, uma baahnid, uma baahnid. Dadka noocaas oo kale aa la yiri no, adigana bedelaaba ahayd, waaba iska kaa bedela because qeelo socoto. Snapchatkaaga yaaba daawanayay. Hal maraan hadlay bes inaan kaa caansanahay, hal mar le hadle video YouTube. Ani YouTube makuu soo gelin mugta, ani Snapchat le soo gala bes. YouTube baa soo gashay. That means view, adigana view raadine, kan kalena view raadina, labadiinaba view raadinaysaa. Inaan idinka laandheereysanaya fiira oo idinka caansanaya. Ilaahay baa Maxamuud Sale baan iga dhaliyey. Adigu laakiin happy kuma tihid reeraha ka dhalatay, walaadan happy ku ahayn oo adduunyada Ilaahay abuurtay oo dhanaan u sheegaane. Maanta haddaad awoodid intaad hog qodid inaad Majeerteen kurtid, waa kurdi leed.
Adaaba afkaaga ka dhahabe.